Wacan oo wanaagsan, mar kale soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadalno wax la yidhaahdo dhacdooyinka tiknolojiyadda iyo sababaha isbeddelka tiknolojiyadda keena. Tiknolojiyaddu waa adeeg aqoonsi saynis ah si loo abuuro qalab, nidaam iyo habab fududeynaya nolosha aadanaha. Qarniyadii ugu dambeeyey waxaa dhacay isbeddello waaweyn oo tiknolojiyadeed, kuwaasoo saameeyey waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka iyo isgaarsiinta iyo warshadahaba. Dhacdooyinka ugu muhiimsan ee tiknolojiyaddu waxay soo mareen lix toddoba dhacdo. Tan koowaad waxay ahayd kacdoonkii warshadaha, afka qalaad waxa lagu yidhaahdo Industrial Revolution. Qarnigii 18aad iyo kii 19aad waxaa lasoo saaray mashiinada warshadaha, taasoo kordhisay wax soo saarka islamarkaana yaraysay shaqadii gacanta. Qodobka labaad wuxuu ahaa soo saaristii korontada. Helitaankii korontadu waxa ay horseeday horumar weyn oo dhinacyada warshadaha, gaadiidka iyo nolol maalmeedka ah. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa horumarinta isgaarsiinta. Waxaa la ikhtiraacay telefoonno, raadiyayaal, telefishinno iyo internet, kuwaasoo dunida ka dhigay meel isku xiran. Qodobka afraad wuxuu ahaa kacdoonkii kombiyuutarada. Soo bixitaankii kombiyuutarada qarnigii 20aad ayaa bedelay habka xogta loo kaydiyo, loo farsameeyo, loona gudbiyo. Qodobka shanaad wuxuu ahaa internetka iyo tiknolojiyada dijitaalka ah. Internetku waxa uu fudeydiyey ganacsiga elektarooniga ah, warshadaha online-ka ah, waxbarashada online-ka ah iyo xiriirka bulshada. Qodobka lixaad wuxuu ahaa artificial intelligence, AI. AI-ku waxa uu awood u yeeshay mashiinadu inay qabtaan shaqooyin badan oo garaadka bini'aadanka u baahnaa, sida falanqaynta xogta iyo adeegyada otomaatiga ah. Qodobka toddobaad wuxuu ahaa moobilada technologiga ah. Soo saaristii taleefanada casriga ah waxa ay beddeshay habka dadku u wada xiriiraan, u shaqeeyaan, una helaan macluumaadkooda. Maxaa sababa marka isbeddelka tiknolojiyadda? Kow, baahida aadanaha. Dadku waxa ay mar waliba raadinayaan habab sahlan oo ay u xalliyaan dhibaatooyinka nolol maalmeedkooda. Labo, horumarka sayniska. Daahfur cusub oo saynis ah ayaa horseeda hal abuur tiknolojiyadeed oo cusub. Saddex, tartanka ganacsiga. Shirkadaha ayaa u tartama soo saarista adeegyo iyo alaabooyin cusub si ay macmiil badan u helaan. Qodobka afraad, kobaca dhaqaalaha. Dalalka iyo shirkadaha ayaa maalgeliya cilmi baaris si loo kordhiyo wax soo saarka iyo faa'iidooyinka. Shan, globalization. Isku xirka dunidan ayaa sahashay in aqoonta iyo tiknolojiyadu si degdega ugu faafto dalal kala duwan. Cilmi baarista iyo halabuurka, qodobka lixaad. Jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista iyo shirkadaha tiknolojiyadda ayaa si joogta ah u sameeya hal abuuro cusub. Baahiyaha bulshada, qodobka toddobaad ah. Kororka dadka, waxbarashada, caafimaadka iyo amniga ayaa keena baahi loo qabo tiknolojiyadda cusub. Marka isbeddelka tiknolojiyaddu marka waa geedi socod joogto ah oo sababaya baahida aadanaha, horumarka sayniska, tartanka ganacsiga iyo cilmi baarisyada. Tiknolojiyaddu waxay noqdaa tiirka ugu muhiimsan ee horumarka bulshada casriga ah, waxaana la filayaa inuu sii wado isbeddelka degdega ah sanadaha soo socda, gaar ahaan dhinacyada AI-ka iyo robotiska iyo internetka iyo waxyaalaha kale sida lotska wax loo yaqaan. Dhammaantood marka waxay samayn doonaan isbeddello waaweyn oo dunida soo jiidan doona haddii Eebbe idmo.